Shaqa laga sugayaaye wuxuu aniga labadeeda lugood ee findhicilka ka waardiyeynayaan fahmi waaye.
Balaa kuwaardiyeysi ku soco.
Waxaan ku yidhi farmasiigaba ninka ii raacay.
Anuu halkan aan ka siinaya halkaas hablaha. Weligaa nin mushakiya furniinku waa xun yahay. Weligii qof iska fur lama dhaho, laakiin hadduu mushaki yahay ka carar. Haddaad maqasho gabadh baa la dilay, waa nin mushakiyun baa dilay. Ku soco.
Waxa dhacday inuu hawiye baba idho farmasiiga uu ii raacay. Farmasiiga markuu ii raacay, ninkii farmasiiga ay soo eegay, "Maxaad ka eegaysaa? Anaa qabee, waa naagtaydii, she is my wife." Ninkii af English buu ugu sheegay, af Soomaali buu ugu sheegay. Waxaan kuri ninki wuxuu, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig, maxaa iskaga taamiyahaan, maxay xaasi carruur baanaye." Ninki waan u iljabiyey, shaydaanka iska naar. Waan soo baxay, waan nimid gurigaan nimidnay. Wuxuu igu yidhi, "Wakaas hadda somaa soo iibsan alaabta, waxaad laydhina waad soo qaadatay. 7 cisho maanta laga bilaabo banaanka uma bixi kartid."
Mama bixi kartid ba?
Maya, may bixitaan ma jiro. Bixitaan waxa la yidhaahdo forget.
Ma ogolaan laydin hablow? Ninkaagu hadduu ku dhahaa mama bixi kartid ba, ma jeel baad ku jirtaa talow, ma askari buu ahaan jiray? Waan ogolaan layd. Yaa.
Reerkayagii oo dhan baa ku qanacsanba sida. Waxaa la leeyahay ninkaaga hayso, ninkaaga saayeel, ninkaaga ixtiraam, ninkaaga dambe. Reerkana lama xumayn karo, waad iska ogtay adduunka xaaladda faamilka iyo sheekada danahoodana waa ogtihiin. Waxaa dhacday inaan allaahuma salli calaa Maxamed uu yiri maxaan ku dhahday, walaali macaani, xaaladan aan ku suganahay anigu waan yaabanahay, ma rag oo dhan baa mise waa aniga? Dad qof kasta wuxuu ileeyahay shaqada waad ka soo daahdaa, ana halkaasaan taaganay, fikri walbahaar baa i dilay, waxaan u baahanay sheekh igu yeedh, qur'aan isaar. Waan baxay, sheekh baan u yeedhay. Sheekhi waxaan ku yidhi, "Qur'aan ii saar." Sheekhi qur'aanka saari wuxuu igu yidhi, "Gudaha gala, qolka jiifka gudaha u gal," buu igu yidhi, "shanqadhiinana yaan la maqlin." Sheekhu intuu qur'aanka i saarayo, cuntada sheekha isagaa u geeyey, wax walba isagaa u geeyey, hayaan laydin maqlin buuri hadalkiina gudaha ku jira.
Haye, ku soco.
Waxa dhacday inaan gudihii iska galay oo waxaan ku idhi aan gudahaygii aan iska galo, ma soo bixin. Gudahayga anoo iskaga jira oo xaaladaydii ay xaalad iska haysato yaaban oo meel layga haystaba aan garan lahay oo waxaan ku idhi yaaban kuye intuu soo booday kuye, "Aniga sheekha codkiisa miyaad maqlaysay?" Markaasaan idhi, "Haya, quraan cod qurux badan buu, anaa ka cod qurux badan ee dhegeyso sheekh, anaa ka cod qurux badan, waxba mu akhriinba intaba anaa ka cod qurux."
Ma Isagaa ale sheekha anaa ka cod qurux badan?
Haa, anuu soo ma odhan sheekha cod qurux badnaa?
Haa, okay, haye.
Anaa ka cod qurux badan buuri sheekh.
Haye.
Wuxuu cod qurux ka yaqaanaba male. Waa ka halkaa intuu ka bilaabay xanaaq uu hawada maray, uu sheekhii lacagtii siiyey, iyuu sheekhii ku yidhi, "Iiga bax guriga."
Haye. Adkaad.
Ninkii hawadaasuu marayaa ciil maalintii.
Haye.